Bulshada cidda soo dhawaysanaysa ee la rabo intuu soo dhoweeyo waajibkiisana qabsado waa ciidanka booliiska. Waanay ka fududaanaysaa hawshu marka taliyaha saldhiggu uu xidhiidh la sameeyo dadweynaha waaxda ama xaafadda uu ku nool yahay. Waa arrin muhiim ah oon idinku boorinayo, oon idin farayo, oon idin amrayo. Howlgalkan aynu gelanaana waxaa u bixiyey howlgalkii guusha ayaan u bixiyey ilaa insha Allah bismillaahi kariim. Mana joogsanayo, habeen iyo maalin ma kala leh, subax ma leh, saqdhaxa ma leh, wuu soconayaa. Waxaana halkan digniin adag uga dirayaa anoo mar horena sheegay waalidka dhalay dhallinyarada ah. Waxaan u sheegayaa haddii ninkaa dhallinyarada ah ee biliisku yaqaano, ee ummaddu taqaano, ee caadaystaa habashii walkee caadaystaa, haddii isaga la waayo meel kastaa qabta inta la helayo waalidkiibaa u qoolan oo xidhan. Waayo ma joogayo waalidku hadday wax ku dhacaan oo wax loo geysto, isagoo nag la qabtanahay buu soo gelaya ama uu doonanaya reerkii. Waxaan leeyahay maaha waalid oo dhan, waa waalidka ubadkaa qariman dhalay weeye. Halkanaan digniin adag uga dirayaa. Waxaa kaloon halkan iyagana digniin adag uga diraya waxaa la yidhaahdo fiidiyaasha ee la daawado oo khatar ku noqday waxbarashadii oo barqadii la furayo. Kuwaana waxaannu ka wada xidhiiri doonnaa hay'adaha ay khusayso sida maayarka, wasiirka daakhiliga. Laakiin wixii amniga ku shaqalay fiidiyaashaasa waxa weeye laga oggolaa maayo fiidiye 12-ka soo jeeda, fiidiye wakhtiga iskuulka lagu jira furaada la oggolaa maayo, laga oggolaa maayo fiidiye ay kooxaha dhallinyaradii intay baangadaa dhigtaan iyo tooriyaha iyo budharka ay ka duulaan goobtiisa oo ay noqoto goob xaruntaa fiidiyu noqoto goob ku ah nabadgelyada khatar. Waxaa loo marayaa waddada sharciga ah. Fiidiyaha loo aqoonsado inuu nabadgelyada khatar ku yahay waana la xidhaya. Waayo diiniyan ma wanaagsana, akhlaaqiyan carruurtu akhlaaqda ka xumanaya, sharciyan sharcigii bay khilaafayaan. Cid kasta oo wax ka baxsan sharciga dawliga iyo dhaqanka diinta islaamka ee suuban lagu arko gacan bira ayay ciidanka bilis ku qabanayaan. Waanan uga digaya qolyaha fiidiyaasha inay ama saaman leyl ama waxa noocaasa la yimaadaan. Dhammaantoodna taliyaasha fadhiyada ee soonayaasha ay ku yaallaan dhammaantood waa inay tallaabada ku habboon ka qaadaan. Markaa waxa weeye haddii Ilaha yidhaha howlgalkii baynu gelanaa. Waxa weeye ciidanku maaha inta halkan taagan oo qura, qaar baa hawshii hadda ku jira, qaar baa fadhiyada jooga. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland dhammaantiin goob kastoo joogtaan, ciidanka biliisku waa gacantiinna midig. Idinna waxaan doonayaa inaad gacanta kale ku qabsataan oo la shaqaysaan. Waxaanan leeyahay oonu diyaaru nahay oonu taliyii guuda ciidanka biliiska cid kasta oo nabadgelyada khatar ku ah in sharciga la horgeeyo oo si adag loo mariyo. Maaha xadhiguun kuma dayno dhallinyarada, wacyigelin baanu ku daynaa, waxyaalo badan baanu u soo jeedinay, waalidkaannu qaar la xidhiidhnay, qaar waanu mahad celinaya oo kooxaha qaarkood waalidku way ku guulaysteen inay rabshadii joojiyaan. Hase yeeshee kuwa ka dhagaadeegay een waalidkood xukumin, kaa annagaa xukumanoo sharcigaa xukumaya, si adag baana wax looga qabanaya sidii kuwa xalayba loo qabtay. Waxa weeye waajibkooda qaran bay gudanayaan, shaqadooday qabsanayaan, nabadgelyada qaranka, ilaalinta madaxweynaha qaranka, ilaalinta nabadgelyada guud ee bulshada, intaba iyo wax kastoo cadowka bulshada reer Somaliland ayay u darban yihiin. Hadday dariiq joogaan, hadday meesha dambiquutayaashu ku dhuuntaan ay joogaan oo meelaha madowga iyo waddooyinka waxay u joogaan waa nabadgelyo. Markaa ma aha ninkii ku ilaalinayey ee dhaxanta soo joogay dadka maaha, waa dadka waxa aan leeyahay aan caafimaadka qabin dadkan u sheegaya ee had iyo jeer yidhaahda waa caynka wadday iska taagan yihiin.
Gurigiisii buu hurdaa naagtiisii.
Waxa weeye waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Hadday ciidan biliis yihiin, hadday ciidan qaran yihiin, hadday ciidan rasuubeed yihiin, hadday hay'adaha kale amniga yihiin, dhammaantood ammaan baan soo jeedinayaa, waajibkoodaanay qabsadaan. Waxaana leeyahay bulshada reer Somaliland inteeda badan ee gacanta siisa biliiska aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waana salaamayaa. Waxaanan anna u ballan qaadayaa hawsha dhallinyaradaas ee soo noqnoqotay inaanu sideeda uga howlgelanno, idina biliiska ku gacan siisaan oo idaan ka daba iman. Waannu qabananaa, waa la xidhayaa. Waayo dee waxa weeye wacyigelintii waa lagala quustay, waannu ku daynay, cid walba waanu kala hadalnay. Ciddii ku joogsan weyda sharcigaa qabanaya, sharcigaa la horgeynayaa. Weliba xadhig dambena laga iibin maayo, lana garaaxi maayo. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaan.
Waxaa sidoo kale la mida fiidiyaasha, waxaan la yidhaha geymka ee habeenkii ilaa 4ta la ciyaaro ee nabadgelyo darradu ka dhacdo. Geymku waa la mid, ma oggolaanayo ciidanka biliisku cid kasta oo ku dhaqantoo haysata. Lama tegayo garoomada kubadda lagu ciyaaro, lama tegayo, laakiin waa geymka iyo fiidiyaasha meelahay nabadgelyo darradu ka abuurtaa. Intaas ayaan ku baraarujinaya ciidanka in geymkana ay ka mid yihiin geymamkuna meelaha geymka lagu ciyaaraa meelaha lagu samilayo ee nabadgelyo darradu ka dhacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.